Bilowgii kitaabu lbuyuuc waxaanan ku soo jirnay faqradii ahayd shuruuda badeecadda la iibinaya laga doonayo. Waxaan soo marnay laba shardi oo hore, oo midka koobaad tahaaro uu ahaa, midka labaadna manfaco iyo nafci inay leedahay uu ahaa. Waxaan joognay athaalithu imkaanu tasliimih, falaa yasixu baycu adaalli waalaabiqi waalmaqsuub. Athaalithu, shardiga labaad ee laga doonayo badeecadda, athaalithu, shardiga saddexaad ee laga doonayo badeecada la iibinaya in laga helo imkaanu tasliimihi, in la dhiiboo la wareejiyo inay suuragal tahay wey. Qaar kutubtu waxay ka cabiraan imkaanka qudra, alqudratu cala atasliimi, inaad awooddo wixii aada lacagta ku qaadatay ee dadka ka iibisay inaad u gacangeliso dadkaad ka iibisay ama ku wareejiso. Fuqahada qaar waxay cibaaradan shaaficiyadu markii uu dhihi lahaa imkaanu qudratu tasliimihi ama qudratu tasallumihi, in lagaa qaadan inaad dhiibi karta keliya ma aha, qaadatay badeecaddii aad gaday waa inaad wareejin kartaa. Haddaadan wareejin karin oodan qofkii u gacangelin karin, maxaad ka gaday marka? Saa darteed falaa yasixu, asixi maayo, baycu daalli, neef baadihoo dhumay iibintiisa asixi mayso. Ninkani xooluu lahaa, xayawaanka nafleyda ah, waa kaa lumay, baadi buu kaaga maqan yahay. Neef baadi ku maqan meellana aadan ku ogeyn, haddaa gadda qofkii lacag ka qaadata, maxaad ku wareejin? Bimacnaa waxba kuma wareejin kartid. Laba, wal aabiqi, qof dhuuntay. Tanna waa addoommadii. Haddaad addoon lahayd asagu kaa dhuunto oo duurkaba kaaga maqan yahay, haddaad iibisood lacag qaadato, maxaad wareejin? Shardigii waxaa la waayey imkaanu tasliimi. Waalmaqsuubi, midkii lagaa dhacay, waad og tahay meeshuu joogo, laakiin xoog baa lagaga haystaa. Dhulkaagii xoog baa lagu haystaa, gaadiidkaagii xoog baa lagu haystaa, gurigaagii baa xoog lagu haystaa. Isagoo dhacanoo xoog kaaga maqan ma gadi kartaa? Jawaabtu waa maya. Sababtoo a gadaye qofkii maxaad ku wareejin? Gacanba waxba kuguma jiraan. Masalada dambe, masaladaas saa ay yidhaahdaan, dee shardiga wixii milkigaaga ku jiray, haddaad wixii milkigiisa ku jiray la wareegtay, adna waa inaad wareejin kartaa. Xadiid bay u daliishadaan fuqahadu, iyadoo shardigaa inta guud aan khilaaf ka jirin intaan ogahay. Haddana xadiid daciif ay ku kabaanoo Ibnu Maajahna fii sunanihi ku warinayo, Imaamu Axmed iyo keyrkoodna warinayaan, fuqahada shaaficiyada qeybtooda muxadisiinta Daara Qutni iyo Bayhaqiyana ay sunanadooda ku soo saaraan. Xadiidka Abi Saciid baa laga wariyaayo, wuxuu leeyahay Abu Saciid radia allahu canhu wa ardaah, nabigu wuxuu ka reebay dadka can bayci almaghaanimi xataa tuqsam. Khaniimadii la soo helay ee ciidankan soo helay ay lahaayeen, khumus marka laga bixiyo afarta kale ilaa la qaybsado ma iibin kartid, waayo midka kugu soo hagaagi ma taqaanid. Wa can bayci sadaqaati xataa tuqbad, sadaqada ilaa aada guddoontana ma sii gedi kartid. Waa lagu ballan qaaday ama dadkii loo qaybinayaad ka mid tahay oo sadaqadiina bakhaarkan ay ku jirtaa, qiyaasta waa laguu sheegay inta kaaga soo aadaysa, ma sii iibin kartaa? Maya, weli maadan milkiin. Wa can bayci alaabiqi, addoon dhuuntay in la iibiyo. Wa can bayci maa fii butuuni alancaami, xoolaha calooshooda waxa ku jira. Wa can maa fii duruucihaa, caanaha candhada ku jira in la lisin welina lama gadi karo, laakiin sanadkiisu waa daciif. Masalada dhaca waa xoolo la og yahay meesha ay joogaan iyo cidda haysata.
Waana xoolo cidda haysata ay ciddii lahayd ka awoodiyey itaal roonta. Masaladaa marka waxbaa lagaga noqon. Fain baacahu hadduu ka gado oo ka iibiyo liqaadirin qof awooda cala intizaacihi kan haysta inuu ka qaato, saxa waa ansaxaya cala saxiixi sida saxiixa. Haddii adigu meesha waad ku tabardaraydee uu kaa iibsado nin ninkaa ka qaadan karaa aad ka iibiso, bisharti inuu qofkan kaa iibsanaya ay og yahay inuu xoolahaagii ninkaa iyo meeshaa ku haystaan, way bannaan tahay. Masaladaas waa la ogolyahay, waa xoolo la garanayo. Cilladdu waxay ahayd ninka kama qaadan kartid. Hadduu isagu ka qaadan karo yidhahda kaas aniga wax igama haysan karee, dhulkaa iyo guriga aniga iga gad, anaa ka saarane, ama beerta anaa ka caydhsana iga gad, ama gaariga iyo gaadiidka anaa ka qaadana iga gad, adee dee si unbaa meesha lagaga itaal roonaa, laakiin isaga lagagama itaal roona meeluu cuskadaba way bannaan tahay. Ayib, waxaa madhabku waxaa weeye sidaasay la ahayd, uu kaaga gatay ninka intuu moodaya inuu ka xidida dheer yahay baa soo baxday, waa ka qaadan waayey. Habata lahu lkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay inuu kugu soo noqdo oo ila war ninku saan moodaya noqon waaye, xoolihii loogu soo wareegi waaye, iyo waxa igii soo celi baa markaa khiyaar ahaan u bannaan. Walaa yasixu asixi maayo baycu nisfin gobol ama qayb in la gado, nisfin mucayanin oo weliba la cayinoo la calaamadeeyey, oo min alinaa'i ka mida iyo wasayfi sayfta iyo wanaxwiha wixii lamida. Shay isku yaalla nuskiis intaad calaamadaysata nuskaasaan gaa gadan ma dhihi kartaa mise ma dhihi kartid? Hal shay oo isku yaalla nus dheh, rubuc dheh, thuluth dheh, qayb ka mida inaad calaamadayso oo tiraada anu intaa un baan gadanaya inta kale gadan maayo, ama intaa un baan iibinaya inta kale iibin maayo, ma bannaan tahay? Masalada laba suura yeelan. De haddii qayb la gado, qofkii laga gaday waa in loo gooyo oo la siiyo. Haddii qofkii intaa loo gooyo, horta ma kala gu'i karaa? Su-aal baa iman. Oo intuu kala go'o manfaco ma sii yeelan karaa mise ma sii yeelanaya wixii? Hadday jawaabtu haa tidhahdana haa way noqoni, hadday jawaabta maya dhahdana mayay noqon. Weelkii ka soo qaad marka, weelku waa qaybta maya ah. Haddii aad tiraahda darmuuskii halkaa dhexdaa inooga kala goo oo nus nus loo kala gooyo, labadii nus midna manfaco ma yeelanayaan? Maya. Haddii saxankii aad tiraahdo dhexda inooga kala jar, midna saxan manfacala ma noqonaya? Haddaad ibriiqii tidhaahdo dhexda inooga kala jeex oo jeex ibriiq seedhihi, wax ma kariyo, wax ma qaado. Hadduu waxani marka la kala jabiyo ama la kala gooyo ama qaybtii qofkan laga gooyo la yidhaahdo uu fasaadayo oosan manfaco yeelanaynin, lama gadi karo. Seeftii baad u timid, dhexdaad ka kala goysi, maxay tari? Seefnimay wax ku ahayde dhexdaad ka kala goysi. Seefta haddaydan aada loo garanaynin mindidii waxbaa lagu googoostaa, lakiin haddaad tira dhexda inooga kala jar, tan horena intan horena wax badan kuu qaban mayso, inta dambana wax badan qaban mayso, wuu manfaco beelayaa. Saa darteed walaa yasixu asixi maayo baycu nisfin, nis nus ama gobol kaba yaraada ka badnaadee in la gado, oo min alinaai mucayanin, nisko weliba la magacaabay oo min alinaai ka mida, iyo wasayfi sayftiya wanaxwihimaa wixii lamid ahe haddii la kala gooyo ama la kala jebiyo fasaadaya. Wayasixu wuu asaxayaa fi thawbi maro aladii maradaasoo laa yanqusu aan nuqsaamayni biqaطcihi haddii la gooyo fil asaxi sida raajixa. Hadday maro tahay oy weliba tahay nooc haddii in laga gooyo maryahan waaraadka ah dheh, intaas nuskaasaan gatay, shantaa mitir baan gatay, intii kale saasa loo gadgadi, waxba noqon mayso. Mare aada u dheer ama cimaamadii suudaanta ee 5ta mitir ahayd, nus haddaad gadata laba iyo bar cumaamad kugu filan, laba iyo bar kalena cumaamad ku filan. Laakiin maradu hadday tahay haddii la kala gooyo lafteedu aynan waxba anfacaynin, haddii funaanadda inoo kala goo aad tiraahdo maxay anfici? Haddiise macawista aan kala goosanno wayna waynu xiranno.
Haddii kastuun la kala gooye ama koofiyad la kala jarto, maradu haddii shardigu waxaa weeye wayasixu fi thawbi buu ku asixi in qayb kamida la gado, alladii maradaasoo laa yanqusu aan nuqsaamayni biqaطcihi haddii la gooyo fi lasaxi wa naxwihina dheh. Birihii baa ka mid a, birahan hadda dheerdheer qaarkood oo aad u dheerdheer oo isku yaalla, mitiraa la goostaa, siligii mitiraa lagu goostaa, soo ma? Siligan dheer qayb waad goosan kartaa, waad gadan kartaa. Alwaaxdii dheerdheerayd mitir intaa waad ka gadan kartaa, inta kalena way gadmi oo manfaca yeelan ilaa aakhirihi. Isku soo uruuriyo, shay isku yaalla qayb ka mida ma la gadi karaa? Haa, haddii ay intii la kala gooye ay manfaco yeelanayso. Maya, haddii la kala gooye hadday manfaco la'aan noqonayaan. Waayo ifsaadu maal iyo idaacatu maal wey. Maalka in la ifsaadiyana biduuni manfacana lama ogola. Ibriiq la kala jebiyey iyo saxan la kala jebiyey de waa idaacatulmaali, xoola ku ciyaar waay. Walalmarhuunu, wax rahan loo dhigayna lama gadi karo bigayri idni murtahinihi, ninkii rahanta iyo cudhaadha u haystay oon ogolaanin. Innagoo hadda rahan iyo cudhaadh suuqeenna lagama yaqaanee, suuqeenna waxaa laga yaqaanaa deebaaji iyo deposit baa laga yaqaanaa, saas oo ma luqadda hadda innago aynu isticmaaliya deebaajiga. Haddii alaab aada rahan u dhigto oo damaanad meel u dhigto, dayn iyo dadkugu lahaa, oo tidhaahda daynkii haddaan bixin waayo alaabtan u haysta, alaabtii ma iibin kartaa? Maya. Qaacidana waxay almashquulu laa yushaqalu. Haddan muxuu yidhi? Mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu. Rahantan xaq baa ku tacalluqay, biikhtiyaarika wa idnikuuna ugu tacalluqay. Markaad iyadoo xaq ku tacalluqay xaq kala haddana cid ka gadayso, qofkan xaqiisii baad burinaysaa. Qofkan xaqiisii baad rabtaa meeshaada ka saarto, ogolaasho isaga in laga hela waayo. Haddii laga waayo, horta soo furdaami, waayo imkaanu tasliim sharcan ma jiro. Wax rahan dad u yaalla sharcan intaad qaadda qof kale kuma wareejin kartid. Marka imkaanu tasliimkuna waa xisan wa sharcan inuu suuragal yahay. Waxaa kaloon la geli karin walaljaani walalcabdi aljaani, addoonkii dhibka geystay, almutacalliqi biraqabatihi, qoortiisa ay ku tacalluqay maalun xoolo, fil adhari sida raajix ah. Halkan wuxuu leeyahay addoonka aada lahayd hadduu dembi iyo dhib geysto, jinaayadu dad buu dhib u geystay waaye, ama khata kama buu u geystay, ama waa shibhulcamdi, ama kas bay ahaydee maal baa lagu cafiyey. Maalkaasi tacallaqa biriqabatihi laa bidimmatihi. Maanta waxaan baranaynaa raqaba iyo dhimmaa kala laba ah. Dimadana waa mas'uuliyaddaada oo mar allaalay markii aad heshaa lagaa rabaa addoonka markii aad tahay, sayidkaaguna shaqo kuma laha. Raqabadiisa haddii la yidhaahdana isagaa loo gadi, qoortiisay saaran tahay, saas ku tafriiqinayaan. Bidimmatihi way soo socotaa. Addoonku hadduu jinaayo geysto, jinaayadu tatacallaqu biraqabatihi, ama maal ha noqoto ama qisaas ha noqoto. Addoon haddaba jinaayo geystay oo maal lagu yeeshay, ama khata iyo shibhul camdi bay ahayd ama camdi bay ahaydee maal baa lagu cafiyey, isna lama gadi karo fil adhari, aqwaasha Imaamu Shaafici sida raajixa. Waxay yidhaahdeen sababtaan loo gedi karin waayo xaq qof uu dembi u geystay baa ku tacalluqay. Fa kaana kalmarhuuni, rahanta baa qoorteeday ku tacalluqdaayo markii dayntii lagaa waayo xaqa iyadaa laga goostaa. Addoonkana markan hadduusan sayidkiisu ka bixinin isagaa loo gadi oo laga goosan. Fa kaana ashbaha bilmarhuuni. Say rahanka u asaxaynin baan kana u asaxaynin. Taa waa masala. Masalada labaad, rahanka inuusan asaxaynin biduuni idni murtahinihi qowlan waaxidan waaye, tanna cala araajixi waaye. Muqaabilka adharka oo haaniga wuxuu leeyahay saxat, way asixi.
Waxaa la yidhi kanna qoortiisaa loo gadi, kanna qoortiisaa loo gadi. Rahanka farqiga u dhaxeeya muxuu yahay muqaabil aladharka ee qowlka haaniga ee Shaafici? Wuxuu yihi farqibaa u dhexeeya, lianna xaaladda jinaayada waa maalkaagii addoonku oo jinaayo geystay, in raqabadiisa xaq iyo maal ku tacalluqo laysa lilmaaliki ikhtiyaarun, khiyaarkiisa kuma dhicin. Amaa rahanka inuu xaq ku tacalluqo fa biikhtiyaari raahini, maaliga khiyaarkiisay ku timid. Saa darteed tan hore rahantuna maalik ikhtiyaarkiisay ku timid iyo idankiisa, tan kalena biduuni khiyaarihi walaa idnihi bay ku timid. Faftaraqa. Haddaad sifo jamcisay keenteen, annagana sifa mufariqaan keennay bay yidhaahdeen. Jamaca haddaad ku tarjiixiseen, annagana tafriiqaan ku tarjiixinay. Halkaasa la isla maray. Waa shaqadii fuqahada waay. Walaa yaduru, dhibi maayo, tacalluquhu, maalkii inuu ku tacalluqo, bidimatihi, addoonkii dimadiisa uu ku tacalluqo. Maalka dimada ku tacalluqay waa maal kastoo addoonka lagu yeesho oon jinaayo sabab u ahayn, kalbuyuuci waduyuuni. Qof buu xoole ka dayntay, way ku dhumeen, waxbuu gaday biduuni idni sayidihi, maalkaasoo kaleeto loo gadi maayo, sababtoo ah maalka gacantiisa inuu galo biridal maaliki wa idnihi buu ku galay, wabittaali sayid kalehna kuma lihid, isaga maalinkuu xoroobaad u raacan. Saas darteed nin kalehna uma qabsan kartid, ninkii gatana uma qabsan kartid, isna waaba mamluuko, faraqa kuma dhegi kartid. Farqiga maalka dimada ah iyo maalka raqabada u dhaxeeyana, kan raqabaduna waa tacadi uu sameeyeyoo cidi uma idnin, kan dimadiisa ahna waa biidni maalikihi buu gacantiisa ku galay. Faftaraqa. Adaa taqsiir sameeyeyo addoon xoolahaaga markaad gacanta u gelinaysay idan sayidkiisi maxaa isaga fiirin weyde? Taqsiirka adu aad samaysay sayidku laa yataxamalu atharahu, xambaari maayo. Walaa yaduru tacalluquhu bidimatih. Wakadaa waxaa lamidoon dhibaynin oo la gadi karaa tacalluqu lqisaasi, qisaasta inay ku tacalluqdo fi ladhari sida raajixa, ay biraqabatih. Hadduu camdan wax u soo dilo ama qof gacan uga soo gooyo oo qisaas lagu leeyahay, addoonkoo qisaas lagu leeyahay waa la gadi karaa. Waa fi ladhari qowlka raajixa. Oo maxaa ka duwaya maalkii raqabada ku tacalluqay? Waxay yidhaahdeen lianna alqisaasa yurjaa macahu alcafwu, muslimiinta cafigaa ku badan bay dhaheen, ilaa cafiyaa la rajaynayaa, falam yakun alqisaasu maanican, ma noqon. Qowlka adharka muqaabilkiisa aaniga wuxuu leeyahay yaduru, wuu dhibayaa, liannu haddii la cafiyana in maal lagu cafiyaa dhici karta, jinaayo maal ka dhashayna waa yatacallaq biraqabatihi wayamnacu baycahu baan soo maray, fakadalika huna halkana raaci. Araabicu, shardiga afraad, almilku, inuu milki u leeyahay weeye, liman qofka lahu lcaqdu, caqdigu u sugnaaday. Qofka caqdiga samaynaya ee wax iibinaya waa in uu xoolahan leeyahay, milki uu leeyahay. Milkiga ama milkul cayn ha noqdo ama milku tasarufi biwilaayatin wa wakaalatin ha noqdo. Waa qof waxan inuu iibiyo sharcan xaq u leh inuu yahay. Waad leedahay, safiihna ma tihid, waad iibin kartaa, maxjuur calayhina ma tihid. Kow, wilaayaad leedahay oo sabi iyo majnuun iyo safiihaad mas-uul ka tahay wey. Wakiil baa tahay oo ciddii lahayd baa ku idanta oo ku ogolaatay. Waa inaad xaqu tasaruf leedahay markaad iibinayso. Maxaa baxay? Fa baycu lfuduuliyi, beeca faduusha ah. Faduul inay af carabi tahay maantana baro. Wuu faduuliye faduushu. Soomaalida waxay dhaheen sanqolo maxaa Berbera ku keenay? Markaasuu yihi faduul soo ma. Fuduul waxaa la yidhaahdaa waxaan ras asaasi ahayn oon lamaga maarmaan ahaynoo waxoogaa isaga dhacdhacday baa la yidhahdaa. Beyculfuduulina waxaa looga jeedaa nin xoola uusan lahayn gadaya. Suuqa dilaalayda mar walba way ka jirtaa. Suuqa dilaalka intuu suuqa tago buu gurigaagii adoo deganood istaqaanaan Baa gurigaaga intuu indhaindheeyo sahmiyo buu gurigaaga suuqa geyn, adna moogdow. Dad buu kula soo heshiin isagoo ordayo ku iman, gurigii qiimo fiican baan kugu hayaayo niman baan kula soo heshiiyey buu ku dhihi. Bayculfuduuli baa la yidhahdaa. Wuxuu si kale u dhici karaa, suuqley baad tahay, ganacsataa tahay, rag baad wada ganacsataan oo saaxiibo tihiin. Waxaa laga yaabaa isku ganacsi kuma jirtaan. Adoo maanta jooga baad ganacsiguu saaxiibkaa ka shaqaysan jiray oo dagan oo jaban baad meel fiican ka heshay. Markaasaa ti wallahi saaxiibkaa u qabo, dhag waad gaday intuusan dhaafin. Hadhow baad raadiso, waxaad wari ah alaabtaad ka ganacsan jirto maanta jaban baan ku helay, an lacagtaydiis iyo alaabta qaada, waad ka faa'iidi. Nin baad u gaday, ninkaad u gaday kumana idnin, kumana dirsanin, kumana wakaalanin. Marka bayc alfuduuli kaasaa la yidhaahdaa. Marka fi lmadhab cala aljadiidi beecaasi ma asaxayo, lianna maalik ma tihid, wakiil ma tihid, welina ma tihid. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka ah waxaa la yidhahdaa xadiidka waxaa asal u ah walaa tabic maa laysa cindak, waxaadan haynin ha gadanin, walaa bayci maa laa yamlik, wuxuusan milki ulahayn yuusan iibinin. Adi horta yaa ku idinay dheheen sharciga ku ogolaaday waxaadan lahayn idanna aadan u haysanin walaayana kulahayn inaad gaddo. Wa fi lqadiimi, qowlka qadiimka ahaa mawquufun, wuu istaagnaanayaa beecu, dhinac wuu ka asaxayaa, dhinacna dhexduu istaagayaa. In ajaaza hadduu banneeyo maalikihu qofkii lahaana nafada waa fulayaa, wailaa fala, haddii kale maya. Beecan adigu aad gaday, ninkii aad ka gaday dhinaciisa wuu ka waajibay, dhinacaagii mana baatilna ma aha, saxiixna ma aha. Qofkii markaad u geyso hadday cajabiso beeci waa asaxayaayo kii kale kama noqon kara khiyaarkii hadduu dhammaaday. Hadduu diidana beeci waa ka noqon. Waxay yidhahdeen sabab iyo daliil. Amaa sababtu maslaxadda qofka hadday ugu jirto maxaa fursadda loo dhaafin? Qof kale hadday maslaxad ugu jirtay inuu gurigiisii inta uu gado guri lamidana ka gato, waxna uga soo hadhaba hadduu heli karo, waa maslaxadiisa. Qofka fursadda iyo maslaxadda ayaan la dhaafin bay yidhahdeen. Amaa daliilku xilliga nabiga dhacday dheheen sal alla alay wasalam. Nabigu wuxuu diray saxaabigii Curwat Albaariqi la dhihi jiray, hal diinaar buu u dhiibay, neef adhi a noo soo gad buu ku yidhi. Ninkii suuqaa loo diray shilin dahaba iyo neef adhi a loo diray. Wuu tegey, suuquu dhex maray, fursad jaban buu helay, laba adhi uu siiyey. Dhag ayib, adhi soo gad baa layihi, lacagta soo maha, waa soo gaday. Neef baa loo diray, labuu gaday. Markaasuu wuxuu yidhi labadii neef buu fiiriyo, mid buu suuqa dib ugu celiyey, dhag shilin buu soo siiyey. Isagoo shilin iyo neef adhi awad ugu yimid nabiga alayh sala slam, nabigaana diray. Marka ninkaa laba jeer buu tallaabo qaaday. Marka hore shilin iyo neef baa loo diray, shilin buu laba ku gaday. Waxaa ka sii darayd soo gad sii laba goorgad yaa yidhi. Wuxuu arkay dee wixii loo diray wax ka fiican inuu xaqiijin karo oo ciddii u soo dirtay maslaxadeeda ah. Nabiga markuu yimid ee u sheegayna wuxuu yidhi sax, wuu duceeyeyba, allah beecan allah kuu barakeeyuu yidhi. Waagii dambe ciid hadduu gado oo soo qaato wuu ka faa'iidi jiray. Haddaba beyculfuduuli in ajaazahu maaliku, nabigu mar hadduu ogolaaday beecii waa asaxay sooma. Hadda kow kow wakaalo cusub baad u baahantahay, idan cusub baad u baahantahay lama dhihin. Mar haddaan saa la dhihin beeci sida ku asaxay, in ajaazahu maalikuhu nafada. Fuqahaduna saasay u badan yihiin, aimada Imaamu Maalik iyo Axmed saxu riwaayatayn iyo sidaasay qabaan. Walow baaca hadduu gado maala muwariihi, qofkii uu dhaxli lahaa xoolihiisu gaday, aabbaha guri ama gaari ama beer ama xoolo uu lahaa baad gaday, daanan isagoo malaynaya xayaatahu duqi inuu nool yahay. Adiga nolol baad ku ogeyd, waad la dhuumanaysay, ileen maba ogide duqii wuu dhintay, ama safaruu ku maraabuu ku dhintay, ama adu intaad xoolaha xatooyada kula maqnayd baaba shil iyo xanuun iyo u dhintay. Wa kaana wuxuuna ahaa markuu gadayey ninkii uu dhaxli lahaana mayitan, meyd buuba ahaaba. Saxa waa asaxayaa fil adhari sida raajixa. Aabbaha xoolihiisa idan la-aan ma gedi kartid. Haddaad xoolihii qaadato Ood iibiso adoo isla duqi waa nool yahay, saa waxaaba soo baxday markaad gedaysay duqumaba noolaynba, xoolahana dhaxalkaadaa iska lahaa. Saxa, waayo xaqiiqadu intaad gadaysay milkigaagay ahaayeen. Dannigaagiina qaacidadiisu inama dhihin fiqigahayd, laa cibrata bidanni albayini khata'uh. Mala ay caddaatay inuu khalad yahay wax ka soo qaad ma leh. Malahagii inuu nool yahaan u malaynayey wax ka soo qaad ma leh. Alkhaamisu, shardiga shanaadi, alcilmu in la garanayo weeye bihi bilmabiici, mabiicdii in la garanayo waayo. Waxaad gadayso waxa uu yahay inaad garanayso wey oo la yaqaan. Waxaan la aqoon lama gadi karo. Tusaale, fa baycu axadi thawbayni, labadan mara midood gaditaankeeda baatilun wey. Waxaa tihi niyahow labadaa mid baan kaa gaday, mid maadan magacaabin, isaguna mid soo qaadan kanaan gata iyo waan kaa gaday ismaydaan dhihin. Niyahow lacag intaa isii, labadaa midun qaado, waxba kama jiro, beeca waxba kama jiro. Adigana niyada marar badan waxaa kuu geli ka xun inaad siiso, isna niyada waxaa u geli ka fiican inuu qaato. Saas darteed inaa hadhow islaysaan baa iman oo nisaac. Nahaa can bayci algharari waaye. Waxaa kaloo nabiga ka sugan xadiidkii Jaabir ee Tirmidi, nahaa can ithunaya ilaa an tuclam. Waxa la soo reebay oo aan la garanaynin ma banaana. Wuxuu ka hadlaya xadiidku, waxaa tidhi 10-ka neefe adhiga ah baan kaa gaday, hal mid ma ahani, midkiina maada magacaabin, beeca waxba kama jiro. Keed ka reebi hadhow, isagu ka uxun buu rabaa inaad ka reebto, adna ka u fiican baa rabtaa inaad la hadho, qac qoortaa isla gelaysaan. Horena waxaan u soo sheegnay wixii nisaac iyo muran keenaya ama jahli iyo qarar uu ku jira beec lama ogola. Wayasixu, laakiin waxaa asixi baycu saacin, hal suus inaad gaddo. Saaci haddaad rabta kiilo kiilo iyo kiilo bedelo, oo min subratin goob ah, tuclamu siicaanuhaa, inta suusay tahay la yaqaan. Subradu waa raashin meel la dhigay, ama beriis ha noqdo ama qabadi ha noqdo ama galley ha noqdo. Haddii raashin meel lagu shuboo lagu daadiyo, inta uu yahayna tiradiisa la yaqaanee kiilo ama koombo midaad u xisaabtaba ama saac iyo suus dheh. Saac iyo suuskana waxaan ihi 2.5 qiyaastii kilogaram wey. Inta taalla waa la yaqaan, iyadiina waa mucayan oo waa la arkaa. Haddii aad tidhaahdo suus ka mida ama 5 kiilo ka mida ama 10 kiilo raashinkaa kamidaan kaa gaday, waa saxayaa beecaas. Oo raashinkuna waa mucayan, shantii kiilona waad ka miisan, isaguna ma kala duwana. Raashinka waxaa looga duway xoolihii, xooluhu tilmaanta iyo itaalka iyo xoogga iyoy ku kala duwanaadaan. Kala duwanaanshaha midabada iyo wuxuu keenayaa in la kala jeclaado. Laakiin beriis gooboo halkan yaalla, dhinacaa ka dar iyo dhinacaa ka dar iyo dhexda ka dar, isku midkii waay, waxba ma kala duwana. Saa darteed jahaala iyo nisaac iyo muran midna keeni maayo. Wakadaa waxaa lamida in juhilad, haddaan la garanaynin inta suusay tahay, fil asaxi sida raajixa, khilaaf baa ku jira. Haddii xataa inta suusay raashinkan aan la garanaynin adi, laakiin inta lagaa gaday la garanayo, hal saac, laba suus, 10 kiilo, raashinkuna intaa dhan yahay, lana yidhaahdo intaasaan kaa gadoo kan ka mida, isagiina waad aragtaa intaad gadatay tiradeedana waa taqaanaa, wax kala duwanna ma laha. Walow baaca hadduu gado bimili dalbeyti, gurigan muggii, xindatan oo qamandi ah, gurigan muggii oo qamandi aan kaa gaday hadduu yidhaahdo, aw bizinati haadihi alxasaati, ama dhagaxan miisaankeedaan kaa gaday oo dahaban dahaba, dhagaxa miisaankiisa oo dahabaan kaa gaday, aw bimaa baaca bihi fulaanun, ama hebel wuxuu ku gaday baan kaa gaday, farasahu faraskiisa uu ku gaday, aw bialfin, ama 1000 baan kaaga gaday, daraahiima wa danaaniira isugu jirta, lam yasix, asixi maayo. Waayo jahaaliya qarar baa afarta suuraba, saddexda afarta suuraba ku jira. Suurada koowaad, gurigan muggi, gurigan muggi waa imisa? Wax majhuula lagaa gaday. Haddii lagu yidhahda dhagaxan miisaankiisaoo dahabana, dhagaxaan la aqoonin weeye miisaankiisa waxa laga hadlayo, iyo guri intuu qaada aan la aqoonin. Gurigan muggiin baa aniga kaa gaday ama bakaartan aan kaa gaday. Innaga Soomaliya taasay garanaya dadkii beeralayda ahaa. Waraa bakaartaas muggeed baan kaa gaday, Bakaartu imisay qaadaa lama yaqaan, dhagaxan miisaankiisu waa imise lama yaqaan. Waxaad gadatay muxuu yahay marka? Waa bayc algharar, majhuul waaye, majhuul lama asax beeciisa. Ama waraa gaarigan iga gad, haye hebel gaarigiisuu gaday, intuu hebel siiyey baan kaa siiyey, hebel intuu siiyeyna lama yaqaan, lam yasix, waayo waxaad ku heshiiseen lama garanayo, hadhowna muran iyo qaylaa ka iman. Ama 1000 baan kaa gaday daraahimi iyo danaanidiis ku jirta, hadda waxaad ku fahmi kartaa halkan haddaad joogto waxaan kaa siiyey $1000 iyo yuuro isugu jirta, imisaa dollar iyo imisaa yuuraa lama kala sheegin, imisaa shilin imisaa dollara maadan kala sheegin, imisaa shilin imisaa riyaala maadan kala sheegin. Dayib way isku jirtaa. Waxaa tidhi 1000 shilin iyo dollaraan kaa gaday, dollarku waa qaali, shilinkuna waa rakiis. Hadhow haddaad 999na shilin iiga dhigto, dollarkana hal iiga dhigto, dee dollar iyo shilin isku jiraan weli tiraahdo, anna aan raba $999 ah iyo hal shilin, soo farqi weyn uma dhexeey. Hadhow wax majhuulaan ku kala gadateen, nisaac iyo muran iyo isqabqabsina wuu keeni, beeca asixi maayo. Intaa waxay farac ka tahay ixtiraaskii shardigan alcilmu bihi in la garanayo wey. Walidaalika beycu lmajhuuli ma asaxo, waa in wixii la garanayo ilaa waxa laga soo reeba maahane, qaybaa lasoo reebi doonaa. Walow baaca hadduu gado binaqdin, lacag buu ku gaday, waxbaad iibisay 5000 baan kaa siiyey baa tiri. Wa filbaladi meeshaa la joogay iyo waddankaa la joogana naqdun lacag baa jirta haalibun u badanoo inta badan wax lagu kala gato la isticmaalo lagu macaamilo, tacayana isagaa caynoobi. 1000 baan kaaga gaday baa tiri, shilin maada dhihin, dollar maada dhihin, riyaal maada dhihin, yuurana maada dhihin. War imisaad iga siisay? 10,000 baan kaa siiyey. Magaaladeennu ku noqonaynaa, waddanka lacagta haaliban lagu macaamilo la isticmaalo bay toos u noqon. Hadday shilin tahay shilin bay noqon, hadday dollar tahay dollar baa lagu yeelan, waayo haddaan mar laga magacaabin xukunka haalibka iskale. Ayib, aw naqdaani, ama laba lacagood baa jira oo isku si loo isticmaalo, laba lacagood baa si siman waddanka uga shaqeeya, adigana 1000 ama 5000 baa tiri, lacagtii maadan magacaabin. Ow naqdaani, laba lacagoodoo lam yaklib uusan axaduhumaa midkood qaalib noqonin oon badnayn, ushturita tacyiinu, inaad sii cayintaan oo soo magacowdaan baa lagaa rabaa. 1000 ah haddii shilinka iyo dollarka isku si looga isticmaalo, 1000 ama 5000 kuma asaxaya beeco. 5000 oo shilin dheh, 5000 oo dollar dheh, haddii kale hadhow waas qabqabsanaysaan. Waxaad ku gadana lama yaqaanin shilin iyo dollar, labaduna ma kale xoog badnoo suuqa macaamilada uma kala badna, waa inaad cayinta, haddii kale beec majhuul iyo qarar waayo. Wayasixu waxaa asixi baycu subrati, goob raashina in la gado, almajhuulati asiicaani, inta suusay tahay aan la garanaynin, kulla saacin suus kastaba bidirhamin aad ku gadaa bannaan. Raashinka meeshan yaalla ma taqaanid, ama dharkan meeshan yaalla ee ku tuuran ma taqaanid tiradiisa, laakiin waad gadatay suuskiiba, waxaad ku gadatay intaas dirham baad ku gadatay ama shilin. Masalada beeca noocaasi isagoon raashin ahayn buu suuqeenna ka jiraa. Markaad xaj iyo cumro aadana jiiro walbaad ku arki beecaas, waaxid biryaal waaxid biryaal soomay arag, suuqeenna sooma taallo. Dukaan haddaad soo gasho shay kastaba intaa wey, qiimo go-an wada leh, soo ma jiro. Qiimaha noocaasa haddaan ku idhaahdo alaabta dukaankan taalla mid walba hal 100 shilin baan kaga gaday, beeca wuu asixi, alaabtii unbaa la tirin, 100kii unbaa lagu dhufan. Tiradeeda in la og yahay qasab maaha, ee markaad la wareegaysuunbaa tirin, tiradii qiimihii aad ku heshiiseen baad ku dhufan. Raashinkan meesha yaalla calaa kiilo 100 shilin baan kaa siinayaa baan ku iri, kaa siiyey, waan aqbalay, ii kiilo weeye, intii kiilo noqotaan 100ka kugu dhufane. Majhuulna ma yaallo, wax nisaac iyo muran dhaliyana ma yaallo. Walow baacahaa goobtii hadduu gado bimiati dirhamin, 100 shilin baan kaaga gaday buuri, kulla saacin suus kastana bidirhamin baan kaaga gaday, saxa way asixi in kharajad hadday ku soo baxdo miatan 100kii, Wailaa falaa, haddii kalena maya, cala saxiixi raajixa. Haddaan ku iraahdo alaabta dukaankan taalla 10,000 baan kaa siiyey duuduub ahaan, shay kastabana 100 shilin wey baan kugu soo daray. Waa inay alaabtii shay walba 100 shilin marka la dhaho kunkii shilin ay isku gaadho wey. Hadday ka yaraato ama ay ka badato beeci asixi maayo. Waayo hadday ka yaraatana shay walba 100 buu ahaaye, kunka intii kale waxaad igaga gadaawe male. Hadday ka badatana shay walba 100 buu ahaa, markay tobanka aan kaa gaday shayga 11aad maxaad ku qaadatay? Maal akhiika bigayri xaqin maad ku qaadan, ma asaxay. Waa in tiradii guud iyo tii faahfaahinta is yeeshaan, ilaasaa wax u gaday. Wa mataa kaana alciwadu, goortuu bedelku noqdo, intaa mabiicdii baan ka hadlaynay. Waxaad wax igaga gadanayso eed igugaga bedelanayso lacagna waa noqon kartaa. Dhul baan gadayaa, dhar baan gadayaa, raashin baan gadayaa, daawaan gadayaa, gaadiid baan gadayaa, xolo nool baan gadayaa. Adiga waxaad igaga gadanaysa eed isiinayso lacag bay noqon kartaa, xoolo kalay noqon kartaa, dhul kalay noqon kartaa. Soo intaa ma dhici karta. Waxaad igaga gadanayso. Wamataa kaana, goortii uu ahaado ama noqdo alciwadu bedelka la siinaya qofka mabiicda lahaa mucayanan, mid la cayino waa kan la yidhi, kafat mucaayanatu, aragtidiisaa ku filan. Haddaan ku idhaahdo niyow gaadhiga waan kaa gatay, haye dhulkaas igaga gado, oo xagee ka bilowdaa? Halkaas iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Waayahay baa tiri, saxal beecu. Dhulku muxuu gooyaa? Qiimo uma baahnin, waayo waad aragtaa, ishaadaa ku macalina. Waxaan ku idhi niyow gaadhiga waan kaa gadan, maxaad igaga gadan? Lacagtaa meesha karuuran baan kaaga gadan. Anuu nambar lacagoo kugula heshiiye kuuma sheegin, laakiin lacagtaa meesha taallaan kaaga gadan. Waad fiirisay, waa yahay baa tiri, saxal beecu. Waayo booskii tirada aragtidaa gelaysa. Innaguna waxaan ku heshiinayba tira maba ahayn, taa meesha taallay ahayd muuqaalkaa leh. Wixii mucayan muuqaal la wey, adu haddaad ku gasho ood ku nasiibsato, ninkii bacda weli ku nasiibsaa la yidhi, haddaad ku nasiibsato nasiibka waxay kuu noqoto. Haddii laakiin aan ku iibsanno lacag tiro dhan, waa tiradii in la helo. Haddii lacagtaa muuqatiyo alaabtaa meesha taalla aan kaaga iibiyena, dee alaabta meesha iyo lacagtaa meesha taallaad leedahay, intay doonaya kuu noqoto shaqadeeda maaha. Innagaan marka hore nambar iyo tiro ku heshiinay. Waladharu sida raajixa annahu laa yasixu, asixi maayo, baycu lghaa'ibi, wax maqan beyciisa asixi maayo. Wuxuu yidhi waxaan goobta joogin oo dadkii aanay arag, aragti lagu qaatana aynan jirin baan kaa gaday, la aqbali maayo. Waryaa, gaadhi baan kaa gaday, gaadhigayga guriga yaalla ama garaashka ku jiraan kaa gaday, waan aqbalay. Ayb, gaari sidaa wey? Majhuul waayo. Wixii baabu bayci salam ee muddo la qabsado ee tilmaan lagu kala gata baab gaara way. Waxa mucayan, shay mucayana waay, lamana tilmaamin, qofkiina lama tusin. Ama gurigu yaalla gaarigayga waaya waxaad gadan mana arkin. Yasixu, waa saxaya si fiican haddii loo tilmaamo bay qabaan. Buu yidhi qowlkaasi cinda socota, laakiin markii inuu sii wado wa min hunainayo cinda shaaficiyati xaru ru'ya ma jiro, aan baabu ahayn. Fuqaha kalena waxaad ku darasaysaan madaahibtu khiyaaru ru'ya oo waa masaladan khilaaf ku dhexeeya raadkiisi waaye. Wa takfi ru'yatu, aragti baa ku filan qabla alcaqdi, heshiiska iyo beeca iyo wixii aan soomayn sida badan ilaa waqti alcaqdi, xilliga heshiiska laga soo gaaro. Xoolaha la kala gataay waxna waa wax durba badbedelma, waxna waa waxaan durba bedelmin. Xoolaha haddaad horey u taqiinay, ninkan gaarigiisa waa taqiinay, gurigiisa waa taqaanaa, soo dad is yaqaano ama derisa ama saaxiibba ah ama horey usoo arkay ma jiraan. Haddaad gaarigiisa taqiinay, dhulkiisa aad taqiinay, guriga aad taqiinay, xoolaha neefka nool aad taqiinay, Waktigii kuugu dambeysay iyo waktigaad wax kala gadanaysaanna wax caadi ahaan wakti wax isbedela aan ahayn. Aragtidaadii way kugu fillaan kartaa. Waraa gaadhigii aan kaa gado, waayahay waan kaa gatay, gaadhiga waa taqaanaa, jahaala meesha ma taal. Waraa gurigaygii xaafad heble ku yiilay soo garan maysid? Haa, gurigii soo maa? Haa, si fiican baan u garan, iga gadaniyo hadda inaad isha ku haysa qasab maaha, aqoon baa maxaa loo arkayey inaad garanayso. Yahay waktigii haddii wixii ku ogey gaarigii, gaari la isticmaalo waay, sanadaa wareegay, waa burbura, waa duugoobaa, biraha isku dhex yaaca, lam yasix ilbeecu, ma asaxayo. Ogeyd weynaan soo maha, waxba laga yaabaa qaalintii yareed hadday weynaatoy wax dhasho inaadba garan weydo, waxbay dhali, taasoo kale beeca asixi maayo, waqti dheer baa ka soo wareegay. Laakiin qaalinaad daraad soo aragtay maantana aad gadanayso, dee waqtiga isbedeshay kama soo wareegin. Marka waxaad taqaano horey u taqiinay, waktigay u dhexeeya aqoontaadii iyo waktiga beecana aynan jirin isbedelaya haaliban sida badan wixii isbedelayana aragti hore wax lagu horaa la inaad usoo aragta waay. Waxaa ku filan ru'ya bilmabiici, badeecarkeed in la arko, in dalla hadduu ku tusayo calaa baaqiihi intiisa kale, ka daahiri subrati, si raashinka meesha yaalla qaybtiisa kore waay. Alaabta la iibinayo qayb haddii la arko inta kale ma kaga filan tahay? Haa, hadday isku wada mid yihiin, wax isku wada jaango-an hadday yihiin. Haa, beriiska haddaad qaybta kore aragto, haddii ninkii khiyaamo u qasdaye beriiskii hoose midaan ahayn korka kaga shubay, dee waa baab gaara. Laakiin asalku beriiska jawaanka ku jira korka haddaad ka aragto, intii lagu furo aad taabato, ka hoosena waa un lamid, soo maha? Dhib ma laha. Wa unmuudaji lmutamaathili, waxyaabaha isku midka ah tusaalahooda, oo meesha inagu hadda luqad kalaan isticmaalnaayo sambalka aan nidhaahna waay. Dhar baad gadanaysaa kurjado ah, qayb baad ka aragtay, waa isku wada mid, qayb baa kugu filan inaad aragta, inaad wada aragta xabad xabad u tirisa qasab maaha. Oo dhar baad samaysanaysaa, ama biyo ah, ama cabitaano ah, ama caano ah, ama kaba ah, ama daawo ah, waxaa dooniba samee, wax isku wada mid ah, qayb baad aragtay, qaybta kale kaaga filan. Wuxuu saa darteed watakfi waxaa ku filan ru'yatu bacdi almabiici, badeecada qaarkeed in la arko, in dalla hadduu qaarkaa la arkay kutusayo calaa baaqihi inta kale, ka daahiri subrati, raashinka meesha la dhigay lagu ururiye goobta la yidhaahdo qaybtiisa kore wey, ta hoosena waa lamid. Iyo wa unmuudaji lmutamaathili, badeecadda isku wada midkaa tusaalaheeda haddaad wax ka aragto iyadana kugu filan. Marka tan weeye innaga dambe tan aadu isticmaalla soo maa, tan raashinkana waa isticmaallaa. Aw kaana ama uu yahay qaybta aad aragtay siwaanan mid weel ahaan u xifdiyo ilaaliya lilbaaqi inta kale. Ama qaybtan aad arkaysaay waa qaybtii kore ee waxa aad rabta inaad gadato ku dadnayd waaye ee ilaalinaysay. Tusaale ka qishri rumaani walbiidi khilqatan, abuur ahaan ilahay baa saa ku abuuray. Ka qishri rumaani walbaydi, ukunta qubkeedaad aragtay, aduma qubkaad gadanaysaa mise waxa gudaha ku jiraad gadanaysaa? Ukun markaad gadato maxaad gadatay? Ayib, tii gudahayd ma la arki karaa? Hadday ceeb soo baxdo, alaab la gato ceeb ku soo baxday waa gaar, laakiin beecu marka hore ma asaxayaa? Haa, aduu gudahaad u jirtaaye waxaanaad aragtay waxaad gadanaysay rasmigaa ma aha, laakiin ilaahay baa abuur uga dhigay in lagu ilaaliyo, wixii bay weel u tahay ilaalinaysaa. Oo ilaa ukun aan qub lahayn oon qolof ilaalinaynin ma jiraysaa? Waxaa lamida rumaanka qoloftiisa. Rumaanka keliya maaha, aad Soomaalidu uma taqaanee, qolofta cambaha dheh, midda qaraha dheh. Qaraad soo gadatay, markaad jeexda hadhow gudaha isagoo bolole iyo waad arki kartaa, soo ma? Way dhici kartaa. Hadda laakiin markaad gadanaysa ma qolofta qarahaad rabtaa mise gudaha bahalkan guduudada ku jiraa raadinaysaa? Qubka mooskaa ka mida. Mooska adugu innaga de mooska waan naqaanaa, khaliijka markaan tagnay waxay nagu dhaheen waagii u horreysay Sacuudiga moos la geeyey, inta korena way tuureen, qubkana way rugeen bay dhaheen. Marka mooska markaad gadanayso, qubkana ilaahay uga dhigay wixii la cunayay inuu ku ilaaliyo. Hadhow hadday ceebi ka soo baxdo, Ceebi waa ninkeedii iyo celis waa baabkeeda, baabulcuyuub waa inoo iman doontaa. Laakiin adoo wixii nuxurkeed u socotay aan gaadhin, aan arag wax ka koreeyo Ilaahay ku ilaaliyey baa kugu filan yahay, waad ku garan kartaa wey. Iyo walqishrati sufla, qubka hoose, liljawsi wallowsi labadaba. Lowska waa taqaanaa soo maaha? Jawskuna waa mid isaga shabaha laakiin ka yaraha waaweyn. Wa tuctabaru, waxaa la tixgelin oo la qiimeynayaa ru'yatu kulli shayin, wax kastaba araggiisa, calaa maa yaliiqu bihi, sida isaga ku habboon. Aragtidu wax walba siduu yahay baa loo arkaa. Raashin aragtiisa iyo dhar araggiisa isku mid maaha. Wax waliba xilliga la joogo iyo zamanka wixii aragti ah ee ku habboon qaabka loo arkayo baad u soo arkaysaa. Walasaxu, sida raajixa wujuuda asxaabta, ana wasfahu, shaygii mucayankaa in la tilmaamo bisifati salami, sida salamkii maqnaa loo tilmaamo, laa yakfii, kuma filla. Beecu caynan inuu noqdo iyo beycu salamin inuu noqdo wax udhexeeya ma jiro. Beycu salam waa badeecad aadan haynin oo muddo lagaa sugayo, lacagtiina aad qaadanayso ood leedahay waqti hebel badeecad sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan kuu keeni, wax la yaqaano wey. Beeca mucayankana waa wax mucayan oo meel yaallo isaga aad ka gadayso oo kaa uu yeelanayo qofku, kaa isagu uu yeelanayo waa kii shuruuddiisiiyo aragtida aan soo maraynay. Walaaniyow gaadhigaygii baan kaa gaday gurigana yaalla oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u eg, ma ansaxaysa cinda shaaficiyati. Aimada kale waa la ogolyahay, sababtoo ah mar hadduu mucayan yahay waa aragti ee tilmaan male bay yidhahdeen. Tilmaantu baabu salam baa iskale. Wayasixu, waxaa asixi salamu lacmaa, indhool salamkiisu waa asaxaya. Indhool hadduu tilmaan wax kaaga gado waa la ogolyahay. Nin indhoola hadduu gaari kuu tilmaamo ama neef xoolaha kuu tilmaamo ama wax kala kuu tilmaamo oo tilmaanaad kaga gadato waa la ogolyahay. Oo nin indhoola saa waxay ugu tilmaami. Tilmaamaha sidoodaba aragti iyo il keliya laguma bartee, maqal iyo khabar iyo warna waa lagu bartaa. Suu ninkani aragaad ugu barata adigu isaga in looga sheekeeyo tilmaamaha iyo midabada saa iyo saasay kale yihiin, kana tilmaamihiisa loo sheego waa ku garan karaa. Waqiila, waxaa la yidhi, hadalkaasaa ha loo duuduubin, in camiya hadduu indhabeelay qabla tamyiizi, isagoon wax kala garanin oo yaraan ku indhabeelay ama ku dhashay, falaa, waxba ka asixi maayo. Haddii uu ninku tamyiiz gaaray oo midabada iyo tilmaamaha isagoo kala yaqaano indhabeelay, ninka xataa wixii loo sheego wuu fahmi karaa bay yihahdeen. Laakiin nin dhalaan ku dhashay ama isagoon wax kala garanin indhabeelay, guduud guduud see ogyahay misagaa guduud yaqaana, caddiin wuxuu ogyahay misagaa yaqaana, ninka waxba ma tilmaami karay dhaheen. Qodob kale waxay yidhahdeen madhabku waxa weye, laakiin waa la ogolyahay. Baabu riba, baabkan wuxuu ku saabsan yahay ribadii iyo axkaamteeda. Kan waxoogay waan yar baabkan aan dhamaynayna insha Allahu tacaala. Ribadu waa waxaad u dhib badan, waana muxaramaadka waaweyn ee dunuubta ka asalka buyuucdoo dhan ma gasho markay laba nooc tahay. Ribadu laba nooc weeye, waxa la yidhaha riba alfadli iyo riba anasii'a. Riba anasii'a jamiic albuyuuc way gashaa iyo mucaamalaadka maaliga oo dhan, waxuu dooni ha ahaado. Riba nasii'ana waxaa weeye qof dayn kaa qaaday ama aad dayn ku yeelatay oo daynkaagii kordhayo oo badanayo markuu waktigu dheeraadaba, ama xoolaha kaa iibsado ama kaasha kaa qaato, qofkaasi si kastaba daynka ugu yeelo, haddii waktigu markuu dheeraadaba aad sii waktigu lacagtu sii badanayso, beecaasi ribo waaye. Ama curfan ay saa u tahay ama caqdigii heshiiska saaad u gashay. Mas'aladaa waxaad ka arkaysaan laba arrimood bay aada ugu badan tahay hadda innaga buyuucdeenna, mucaamaladeenna laba arrimood bay aada ugu badan tahay. Waxyaabahan bangiyadu ay bixiyaan ee creditka iyo visa cardska waa sidaas, abwaabu riba waaye. Visa card ama credit card qaado ama visa card qaado ama cardiska kale nooca lamidkaa qaado, waxaa lagugu siinayaa caqdi iyo heshiis muddo intaa leeg inaad ku soo celisa, dayn baa lagu siinayaa. Bangigaagun waxba ku jirin baad wax ku gadanaysaa, lacagtaa waa lagaa bixinoo waa kugu dayn. Muddadaa haddaad ku soo celin weydo interest baa ku fuuraya. Adiguna markaad qaadanayso heshiiskaasaad saxiixaysaa, ama akhri ama akhriin. Laakiin Soomaalideedu wuxuma akhride, waraaqahay bangiyadu sameeyaan, qoraallada yaryarka ee farabadanee gadaal ku qoran, Soomaalida awey kaatiyuhu ku akhri lahaa ninka Soomaaliya sawirkii intuu fadhiisto Waxaana oo dhan isha uu marin lahaa, laakiin automatic waxaad ogolaanaysaa ood saxiixaysaa haddaan waktigaa ku bixin waayo riba inay fuushaan raalli ku ahay. Waxaa kaloo aada u dhacdaa alaabtan in yar in yar loo bixiyo ee suuqyadeenna ama installmentigeena ama taqsiidka yidhaahdaanna aad bay u dhacdaa. Furniture baad qaadan, alaab baad qaadan, gaari baad qaadan, heshiisku intaa inaad ku bixisa wey. Laakiin heshiiska column waxaa la socdaa ama clause waxaa la socdaa haddii aad intaa ku bixin weydo in interest ku fuulayso, hoostaad ka saxiixday, caqdi ribo ku jirtaad aqbasheen ogow. Hadday waktigu sii dheeraado lacagtu way un sii badan, hadduu sii dheeraado way un sii badan, ilaa marka dambe maxkamadiiya lagu geeyo hadhow ma bixin kartaa. Wixii baabu daruurada waa baabkeeda, baalkii daruura timid iyo daruuraa looga maarminayo, dee qofkeediiyo waktigeedaa loo qiimayn. Dee innaga meeshan wada joogna hadda innaga intee leeg bay dadka badankii creditka ay daruuro haysaa? Majority-ga 99% dadka wax daruuro haysa lama arko. Saa darteed daruuradu waa xukun taxriim asalkiisu ahaa, baa laga soo reebayaa duruuf gaara oo wakti go-an, qof go-an, meel go-an ku haysata. Qofkay duruuf haysata isagaa culamada intuu u tago weydiinaya. Marka riba nasii'adu mucaamalaadka maaliga ee dadka dhex maroo dhan way geli. Ribal fadligu waatuu halkan kaga hadlaya qaybteeda horeo waxyaabo go-an bay gashaa oo cuntooyinka iyo wax la xiriira iyo lacagaha ah. Idaa biica haddii la gado aacaamu cuntadii biacaami cunto haddii lagu gado, cunto cunto haddii lagu gado, raashin raashin haddii lagu gado, ribadu way gashaa. Laakiin laba mid bay noqon: laba raashin oo isku nooca, laba qamandi iyo laba beriis inaad isku gaday, iyo laba kala duwan oo qamadi iyo beriis inaad isku gaday, labadaas suura mid bay noqon. In kaana hadday labada raashin cunto yihiin jinsan isku jinsi, isku mid hadday yihiin, isku ilan beriiska laftiisaa noocyo kala duwana, laakiin waa isku beriis. Galeyda lafteedaa noocyo kala duwan, dhexdeedaa kala fiican, waana isku mid. Timirta lafteedaa magacyo iyo noocyo kala duwan leh, waana isku timir. Qamadiga sida lafteedaa sidoo kaleeta. In kaana jinsan isku jinsi hadday yihiin, sababun baa kolba keentay inay isku kala bedelataane, ushturita alxuluulu, waktigeedii hadda in la joogaa shardi ah. Labada raashin mid isii, gadaal baan kaaga keeni intaadii lama ogola. Caqdiga heshiisku heshiis dayna waa inuusan noqonin. Kow, waalmumaahalatu inay siman yihiin ay isleeg yihiin baa shardi oo kiiloba kiilo inay isla noqdaan, koobaba koobo. Wataqaabudu in la kala guddoomo qabla tafaruqi intaan la kala tegin. Waxaan ka hadlayno waa beec, ixsaan maaha. Saa darteed halkaa idinku baraarujiyo, abwaabu riba markaad joogtaan, gaar ahaan baabu riba alfadli aad joogtaan, hadday wax kala qaadashadani min baabi bayci tahay oo faa'iide iyo wax la kala doonayana, abwaabu riba bay soo gashaa. Hadday baabulixsaan iyo irfaaq iyo rifqi tahayna, baabu riba ma gasho. Tan raashinkaa laga yaa aan tusaalayaal idin siiyo. Xaafadaa la degan yahay, qoladana maanta qadadii raashinku ka go'ay, beriiskii suuqa uma doonan karaan oo kama gaaraan. Oo show gabadhu say isu lahayd raashin waa kuu yaallaa bay dabka markay saartay digsigiina karkara inbay meeshii waxba ku fillayn bay deriska ku carartay, ama marti iyo martiba u soo degtay, kamana gaadho. Naa 2 kiilo beriisaysi, markii beriiska iyaga yimaadaan labada kiila ku siin. Baabulixsaan waay, baaburiba maaha. Baabulixsaan waay, baaburiba maaha. Tan haddaad la yaabtaan, tu aad taqaanaan oo lamidaan idin tusi. Lacag lacag lagu gaday ribo waaye, laakiin haddaan lacag kaa sii daynto, baabulixsaan kaaga daynto, hadhowna lacagtii kuu soo celiyo, soo lacag baan kaa qaatay, lacag baan kuu soo celiyey maaha. Tan ma riba? Ta waa taqaanaan. Siintu waa baabulixsaani waalirfaaqi wey, baabulmucaawadaat iyo wax kala goos iyo ribx maaha baabkaas. Saa darteed haddaynan maalkan la isdhaafsanaya, raashinkan iyo lacagtani, baabulqardiga iyo ixsaan hadday tahay, masaa'il rabawiya ma aha. Ta lacagtana waa taqaanaan, raashinkuna waa la mid. Masalada cidda ugu badan ee faahfaahisan arkay waxaa waye Shihaabudiin Alqaraafi fi lfuruuq. Baa masalada furuuqda ribada iyo ixsaanka u dhaxeeya buu furuuqda mid kamida kaga hadlay. Raqamkii farqiga hadda ma xasuusto, cahdi qadiim ay ugu dambeysay. Aw jinsayni, hadday laba jinsi kale yihiin, ka xintatin wa shaciirin, qamandi iyo heed weeye, Jaaza tafaadul, in la kala badiyaa bannaan. Washturita alxuluulu wataqaabudu, inay waktigan beec hadda joogo uu yahay, halkaana lagu kala qaataa shardi ah. Saas darteed baa nabigu alay sl salaam haa wa haan gacanka hoo waaya waa ka yidhi. Hadday jinsigu kala duwan yahayna isagaa yidhi faida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, gacanta in laysaga dhiiboon la kala tegin mar hadday beec noqotay. Waacaamu cunto maxaa la yidhaahdaa? Acaamku nasku dhowr buu sheegay, qamandiga waa sheegay, shaciirtana waa sheegay, timirtana waa sheegay, zabiibkana waa sheegay, cusbada iyo milxigana waa sheegay. Shantaa weeye shanta cunto ahaan loo sheegay. Shantii haddaba dib ugu noqo, kala dhigdhig. Wax raashin asaas ahaan buu noqdaa oo waa qamadidii iyo shaciirtii. Waxaa looga qiyaasan oo la raacin wax kastoo raashin asaasi a noqday oo uu beriiskii ka mid yahay, oo ay gallaydii ka mid tahay, oo masageyadeediin haruurhkeenna ay ka mid tahay, ilaa aakhirihi baabkaasaa la raacin. Markii zabiibka iyo timirta loo yimaadana ka raashin asaasi a ma aha, min baabi alidaami, raashinkaa lagu yar jalciyaa weye. Walidaalika beyculcaraaya baa ku arki doontaa in la yidhaahdo timirta gaaraan rutabka markay tahay rootiga iyo haddii la gashado sidii ismariskii oo kale ay noqotaa. Maa kaana min baabi alidaami oo dhan watafakuhi walidaami fi lmadhabi waynu raacin. Maxaynu raacinay markaa? Mooskii baynu raacinay, oo cambihii baynu raacinay, oo rumaankii baynu raacinay, oo qarihii baynu raacinay, ilaa aakhirih. Milxiga iyo cusbadaanu nimid. Cusbadu raashin ma aha, suugana ma aha, laakiin raashinkay suubisaa, dhadhanka raashinka bay suubisaa. Wixii raashin suubisoo dhan sacfaraankii ku daro, waxaad ku dartaa sinjibiishii ku daro, waxyaabihii raashinka lagu macmacaaneyna lagu darayo o dhanna baabulmilxi wada raaciyo geli. Saddexdaa nooc weeye shanta uu sharcigu sheegay. Laba waa baabu lidaam watafakuh, labana waa baabu acaam waliqtiyaati, midna waa baabu islaaxi acaami. Saddexdaa baab wixii soo gala ka madhab shaaficiye haddii aan nahay dabadaan ugu xiraynaa. Dhegaysa marka, waacaamu cunto maa qusida wixii looga qasta weeye liucmi cunitaan, iqtiyaatan quud iyo raashin ahaan loo cunayo kow, aw tafakuhan ama kufaakihaysi iyo suugo ahaan, aw tadaawiyan isku daaweynoo raashinka lagu daweynayo wey, cilaaju acaam bay dhahaan cusbadii wax lamida. Saas darteed burkuma raashinkii buu la mid yahay? Burka qamadidu muxuunkii qamadidaan siinaa? Burka beriiska laga sameeyeyna ba burkii beriiska sidiisiibuu noqoni. Wa adiqatu lusuuli, usuushaa shanta ee la sheegay ama saddexda nooca kooda daqiiqa laga dhigee la shiidee la burburiyey, almukhtalifati aljinsi, jinsigoodu kala duwan yahay, iyo wa khuluuluhaa khalka laga sameeyey timirtii iyo zabiibkii, iyo wa adhaanuhaa subaga laga sameeyey, ajanaasun jinsiyo kala duwan weeye. Idihaanka horta idaamkiibaa waxa halkaa aan ku saxee aan ku baraarujiye. Mar haddii la yidhi timirtii iyo zabiibkii cuntadaa lagu macaaneeyaa, lagu jilciyaayo, faakihana waa loo isticmaalaa, cusbadiina raashinkaa lagu wanaajiyaa, waxyaaba badan baa soo raacay. Subagyadii baa soo raacay, sinsintiya wixii lamidka ahaa, waayo raashinkaa lagu hagaajiyaa, tafakuhaadna way gashaa. Sinsintii baabur ribaa bay geli dheh, halkaa iyadana dabada u geli. Saytuunkiina waa lamid, saliid baa laga samayn soo maaha? Faakihana waa loo cunaa, saliidna waa laga sameeyaa. Baabkii timirtii baabkii milxigaba wuu galay qiyaasan min wajhayni dheh, isagana halkaa dabada ugu xidh. Ayib, sinsintii waa la shiiday, saytuunkiina waa la miiro, waa la shiiday, beriiskii iyo qamadigiina waa la shiiday. Kana bur buu noqday, kana subag iyo saliid bay noqdeen. Maxaa la samayn? Sinjibiishii baan shiiday, qarihii baan shiiday oon cabbitaan ka dhigay. Wa adiqatu lusuuli, usuusha kuwooda la shiidee la burburiyaayey, almukhtalifati aljinsi kala duwan, iyo wa khuluuluhaa khalkii timirta iyo casiirka iyo cinabkii laga samaynayey, Yaa waadhanuhaa subageeda oo sinsintii iyo zaytuunkii ka imanayay ajnaasun jinsiye kala duwan weeye. Subaga zaytuunka, subag zaytuun haddii lagu gadayo, alxuluulu wاtaqaabudu walmumaahalatu dheh. Zaytuunkana waa noocyo kala duwan oo kala qaalisan. Hadday kala qaalisan yihiinna, bicil jamca bidaraahimi uma btaci daraahima biljaniibkii ku gada waayo. Khadkaa mar adugu kaasaasu ku yaallaaye, timirtaaba tusaale laguu siiyey kuwa iyaguna. Laakiin haddaad saliiddii sinsinta iyo tii zaytuunka isku gadayso, isla ekaysii qasab maaha, laakiin yadan biyadin waaye. Suurada waadixaan u malaynayaa. Shaaficiyadu baabulbuyuuc haddaad timaadaan, fuqahada ugu ad adag uguna ciriiri badan bay ka mid yihiin. Waxaa is leedahay kitaabulbuyuuc iyo mucaamalad markaad joogto, wadhiyo shaaficiyada miskaba guurtaabaa ku dhihi. Waa aad bay u tashadudeenoo sida cibaadaadkiibay aad xargaha u adkeeyeen. Ayib, wlluxuumu hilbaha iyo walalbaanu caanuhuna kadalika sidoo kale weeye fi ladhari. Hilib hilib lagu gaday, hilibku waa cunto, qaybta tafakuhu ka mid yahay oo sida timirta iyo zabiibka. Hilib hilib lagu gaday qiyaasan ribaa gashay dheheen. Caano caano lagu gadayna qiyaasan ribaa gashay yidhahdeen. Marka xataa laban wa xataa laxm waxay yidhahdeen iyada daliil baabaan u haynaaba oo waynoo iman doontaa hilibku hilib hilib inaan lagu gedi karin ama aan dayn lagu gedi karin, daliilkeedaaba iman doonaba iyada. Maxaa loogu gedi karin dayn haddana baabu riba ahayn? Maxaa daynta loogu diiday? Waa iman doontaa iyadan. Saa darteed hilbuhu ariga hilibkiisi iyo hilibka looda laba kala jinsi wey, waa la kala badin karaa, laakiin yadan biyadin waayo haddii la isku gadayo labada hilib. Caano lo iyo caano ari iyo caano geel baad isku gadaysaa, kala badi, laakiin yadan biyadin waaye. Waxaan malinaya baab riba idiin urursanayd ina caawa idinku baahday waan u malaynayaayo, abwaab waasica ay yeelatay waxay ribo ka filayn. Walmumaahalatu sinaantu tuctabaru waxaa la qiimeeyaa, waxan way siman yihiin, see lagu ogaanayaa? Filmakiili wixii la miiso keylan miisitaan, wixii bakeeri iyo kooba iyo lagu miiso ama litir lagu sameeyo, koobadii iyo bakeerigii iyo litirkiin baa la iskula ekaysiin. Walmawsuuni ka la miisaamana wasnan miisaan baa la iskula ekaysiin. Wixii la miisana waa miisid inay isla ekaato, wixii la miisaamana waa miisaan inay isla ekaato. Walmuctabaru haddii la isku qabto, kan waa la miisaayo lama miise, waa la miisaamaa haddaynu isku qabanno oo saliiddii meesha tiilay, war saliid litir baa lagu cabiraa iyo ma ahey kiilaa la saaraa haddaan isku qabanno, iyo caanaha kiilaa la saaraa maya litir baa la xisaabtadaa haddaan isku qabannaay. Walmuctabaru waxa la qiimaynayo haalibu caadati ahlilxijaaz, reer Xijaaz siday inta badan isticmaali jireen weeye fii cahdi rasul lah sal sl, xilligii nabiga. Badanaa xilligii nabiga Xijaaz wixii laga isticmaali jiray waxaanu u fahmaynaa in nabigu ogaaday oo nabigu wax ka ogaa, sidaana ku ogolaaday, iqraar nabi meelush yaallana wadaad kale warkii ka baxdhe. Wamaa juhila wixii la garan waayo yuraacaa fiihi waxaa la tixgelinaya oo la raacayaa caadatu baladi lbayci, beledkaa beeciya ganacsigu ka dhacay ma la miisaa mise waa la miisaama baa loo noqon. Wa qiila waxaa la yidhi, qowl daciifa weeye, wej daciifa weeye, alkaylu miisitaanka asala. Wa qiila waxaa la yidhi alwasnu baa asala. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi yatakhayaru kala dooran, kana garle kana garle leh. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi in kaana lahu aslun, asal uu raaca hadduu lahaan jiray, asalkaa miisaan iyo miisitaan kulaha waa la raacin, uctubira asalkaa la tixgelinaya. Inta kalo dhawaaqay waa wujuuh daciife, aad ha isugu mashquulinin. Wanaqdu lacag binaqdi lacag lagu gaday ka acaamin raashin biacaamin lagu gaday bay lamid tahay. Lacag lacag haddii lagu gadayo hadday isku jinsi tahayna alxuluulu wاtaqaabudu wاlmumaahalatu baa shardiga. Hadday laba kala lacagood yihiinna alxuluulu wاtaqaabudu baa shardiga. Walow baaca hadduu gado, haddaad lacag shilin shilin ku gadayso waa inay isleeg yihiin, kun isku taalla iyo kun sarifan, kun iyo kun waa inay noqdaan oo shilin ah. Hadday dollar iyo shilin aad isku gadaysana fabiicuu kayfa shi'tum waaye. Halka haddaba laba masala idinku baraarujiyo oo sarifleyda taaba ah. Dollarka shilin markaad ku gadayso waxaa la yidhi faida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Dollarka boqolka isku taalla iyo ka jajaban lacag qiimahooda waa la kala duwi karaa.
Kii sanadka ahaa iyo kii sanadka ahaa qiimihiisuna wuu kala duwanaan karaa. Labada isku sanadkaa qofkan waad kula heshiin kartaa qiimo, kana qiimo kale waad kula heshiin kartaa. Oo idinku waxaad ka shaqaysaanba sariifley haddaad tihiin, midaad qiimo ku soo qaadeen baad dhinac kale qiimo kale kaga sii gadaan, sooma? Wuxuu sarif ka faa'iday soo intaa maaha. Waa isla magaaladii, waa isla yoomkii, waa isla lacagtii. Laba meelood haddaad laba lacagood kaa kala gadi karto, laba qofna laba lacagood oo qiimo kala duwaad kaa kala gadan kartaa. Marka taasi way bannaan tahay, mushkilad ma laha. Masalo labaadna oo fabiicuu kayfa shitum ah, fabiicuu kayfa shitum markaad gadanaysaan, masalo kaleoo qiimaha la xiriirtaa jirta oo marar badan ay su'aala nagaga soo noqnoqdaan. Tan waana la weydiiyaayo, lacagtii 100-kii dollar baa tanna waa 96-dii, 96-dii miyay ahayd tiyaadka loo caydhsan jiray? 96-dii ayaan malaynaya. 96-da aada loo caydhsadaa ama sababta lagu dhacay ma aqaana, lacag ka yar baa lagu sarrifaa mar walbaba iyo tajajabka ah. Su-aal kalaa jirtay, hadalku waa shimbiro waa duulaa baa layidhi, haddaan soo xasuusto oo usoo noqon doona, waa iga buubtay. Walow baaca hadduu gado jusaafan jubluu gaday, takhmiinan maluna ku gaday, lam yasix, ma asaxayo. Wain kharajaa haba soo baxaan sawaan inay siman iyagoo siman. Ya may igaga soo dhacdaan idiin sheegi doona. Alaabtii ribada la isku gadayey shardi wuxuu ahaa mumaathala inay siman yihiin. Haddaad tirahda raashinkaas raashinkaa igaga gad oo duuduuban oo intay yihiin aan la garanaynin, beeca asixi maayo, xataa haddii intaan tirinno ay isla ekaadaan. Halka aan ku adeysiiya qaacidada rabawiyaadka ribalfadli, waxay yidhaahdaan waxaa shardiga alcilmu bitamaathul, waa in la og yahay inay siman yihiin. Haddaan la ogeynna waxay ku leeyihiin aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaadul. Haddaadan garanayn inay siman yihiin waxay la mid tahay sidii adoo og inay kala badan yihiin. Aljahlu bitasaawi ama bitamaathul kaalcilmi bitafaadul, sidii adoo og inay kala badan yihiin xukunkeedaa lagu marinayaa. Wa tuctabaru waxaa la qiimeeyaa almumaahalatu sinaanta raashinka iyo waxyaabaha lamidkaa waqta aljafaafi, markuu ingegaya soo go'o. Timirtu intay rutab tahay ma aha, cinabku zabiibku intuu cinab yahay ma aha, beriiska iyo qamadida iyo raashgaleyda iyo intay qoyan yihiinayna bislaanin lama fiirinayo, markay bislaadaan weeye sinaanta. Nabigaa la weydiiyey sal allau alay wasalam, markaasaa waxaa la yidhi timir baan rutab ku gadnaa. Su-aal buu weydiiyey, ayanqusu rutabu idaa yabis, hadduu ingego bislaado ma isdhimayaa? Markaasaa yidhi ha, biyo badan baa ka baxaya. Markaasuu yihi maya. Marka mar haddii ilaa waqtiga la eega waqtiga ingegtee, laba ingegan baa la isku gadi karaa, laba qoyan layskuma gadi karo. Isku siinay u ingegi doonaan lama garanayo, isla ekaan doonaan. Waqad qulnaa aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul, qaacidadii baa ku qabanaysa. Waqad yuctabaru lkamaalu, kamaalka in la fiiriyaa laga yaabaa awalan, marka ugu horeysaba, marka ugu horeysa la gadayaba waa inay kamaalkii jafaafka iyo bisaylkoodii joogaan baa dhici karta mararka qaarkood. Oo jafaafku cunto kasta shardi umaaha, qaar baan ingeginba. Falaa yubaacu rutabun birutabin lagu gadi maayo, walaa bitamrina lagu gadi maayo, rutab rutab laguma gado, rutabna timir laguma gado, walaa cinabun bicinabin laguma gado, walaa bizabiibinna laguma gado. Wamaa laa jafaafa fiihi, waxaan ingeginba, kalqithaai, bahalkan qanjaarka aan idhaahna way qithu. Qanjaarka waa taqaanaan soo ma? Bahalkan saladka markaad cunaysaan caleentaa lagu dhex jarjaro muxuu yahay? Maxaa la yidhahdaa? Qajaar baa la yidhahdaa. Saladka marka la cunayo midna waa caleen, ya waa kamid bay noqon kartaa, laakiin saladka markii caleenta la cunayo mid baa lagu dhex googooyaa hoosta dhexda midho midho kule soo ma, oo intan leeg oo cagaaran, kaasaa la yidhahdaa qitha. Sunnada Soomaalida nuqarahay dhihi jireen waagii hore, laakiin kaasaa qitha la yidhahdaa. Bocorka iyo qaraha iyo waxyaaba badan bay sheegi jireen, laakiin qithaa runtiisu kaa waay. Iyo walcinabi cinabka alladii cinabkaasoo laa yatazababu zabiibba aan noqon. Cinabaan zabiib nooc waxaa jira cinabnimadaa lagu cuno weligiiba zabiib noqon. Laa yubaacu aslan, isaga lamaba gadi kara, la iskuma gadi karaba. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyay Shaafici laga wariyey, takfii waxaa ku filan mumaahalatuhu sinaantiisa rutaban, isagoo rutab ah kaan weligiiba ingegaynin Qoyaankunbaa lagu simi. Waxay dhaheen qiyaasan cala labani, caano caano waa lagu gadi karaa, caano miyay qalalan? Kuwa kalena waxay dhaheen laa yasixu alqiyaasu liwujuudi alfarqi. Oo farqigu muxuu yahay? Caanuhu isma dhimaan, laakiin kan wuu isdhimi marba dhacaankiisu wuu yaraan, wuu isdhimi caanuhu, laakiin dhacaan yaraan oo ay isdhimayaan ma jiro. Walaa takfi kuma filla mumaahalatun sinaan, mumaahalatu daqiiqi wasawiiqi iyo walkhubsi sinaad ku filla. Addaqiiqi burki, daqiiq haddii carabiga lagu yidhaahdo waa burka Soomaaliga kutubta, laakiin alburu haddaad ku aragtaan waa nooc qamadiga ka mida. Wasawiiqi salool dheh ama daanga dheh, iyo walkhubsi khubuskii dheh ama rooti dheh ama canjeero dheh ama sabaayad dheh ama mandhaasi dheh, waxaa doonta dheh, burkii la kariyey. Canjeero canjeero laguma gadi karo, daangana daanga laguma gadi karo, rootina rooti laguma gadi karo, burna bur laguma gadi kara yidhahdeen. Maxaa sabab ah? Waxay yidhahdeen markii waxaan la samaynayey ee burka laga dhigayey waxbaa horta shiiditaanku isku si inuusan u shiidmin baa laga yaabaa. Ciladaa waxaa laga yaabaa fuqahadiinu saasay ku cileeyeen, waalxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Maadaama aaladii iyagu haysteen waa la tumi jiray, labada raashin ee la tumay midna aad bay tibtiyo tum ninku ugu dhacayaa, midna aada ugu dhici maayo. Saa darteed mumaahalo ma jirta yidhaahdeen. Laakiin hadda aalada wax lagu shiidaayey mumaahaladii baa la helay. Walxukmu yaduuru maca cilatihi. Wej madhab ahaan haddii la tafriicin lahaa fiqiga Shaaficiga 200 oo saniya wakti dhan buu taaliifkiisu istaagay. Haddii hadda la alifi lahaa fi madhabka inuu burku asaxayay noqon lahayd. Amaa sawiiqa dabkii lagu solay isku insoliinku gaari maayo, midna aad buu u bacbacdhihi, midbaa aad buu u bacbacdhihi maayo, mid baa yar madoobaan, mid baa yar cadcadiin ku badan, dabku isku inkama gaadhin. Amaa khubsiga horta markii qamiirka la qamiirayey waxbaa lagu daray kale, khubsigii keligii mahu waa shay rabowi ah oo wax kale ku dhex jiroo la socda. Masaladana gadaal bay ka iman doontaa insha Allahu tacaala. Waa marka labaadee dab baa la saaray, rootigu kuu yar madoobaaday, kuu yar cadyahay, canjeeradii mid way yar gubatay, sabaayadii mid baa yar gubatay, badhaasigii mid baa gubtay, faraqiibay yar kala dheerdheeraan ilaa aakhiri. Saa darteed tamaaulkii baa mutacadir noqon ama ku dhowaan, ama si kale haddaan dhahno tasaawigii in la ogaaday cilmi iyo yaqiin la gaaro baa shibu mutacadir noqon. Malxallu marka wixiina waa riba, fa yumnacu walaa takfi kuma filla mumaahalatu daqiiqi wasawiiqi iyo walkhubsi sinaanshahoodu kuma filla, waayo waxaa kalaa meesha taalla. Bal tuctabaru lmumaahalatu sinaanta waxaa laga eegi fi lxubuubi midhihii xabban isagoo midho ah, kadib taadaha lagu shiiday iyo taa la shiiday waa la isku gadi karaa. Wa fii xubuubi duhni midhaha subaga ka simsimi weeye xabban ow duhnan, midhe ama saliid baa iyaga lagu qiimaynayaa. Wa fi lcinabi zabiiban aw khalla cinabin isagoo ah, wakada casiirkii iyo juusaskiina waa lamid fil asaxi sida raajixa. Kuwani wuxuu leeyahay farqi baa u dhaxeeya xaalaadkan subaga la miiro ama casiirka la sameeyo, xaalatulkamaal buu gaadhay oo intii qashinka ahayd unbaaba laga saaray, laakiin xubuubta iyo midhuhu, midhahan laftiisaa la cuni jiray, laakiin simsim laftiisa wax lama cuno asal ahaan. Haddii la cunona saliidda ku dhex jirta unbaa loo jeedaaye qubkan looma jeeda, qubkii unbaa laga saaro hadduuba kaamil yahay. Wa fi labani caanaha labanan baa lagu gadayaa, aw simnan ama samnan ama subag baa la gadayaa, aw makhiidan ciir baa la gadayaa ama garoor midaad tirahdaba saafiyan oo nadiif. Caano caano waa lagu gadi karaa, subagooduna subag waa lagu gadi karaa, ciirna ciir waa lagu gadi karaa, laakiin shardi baa ku xidhan saafiyan inay tahay. Ciirta marka la lulo waa in labada ciirood sida subaga looga saaray ay sinaataa isku mid noqotaa. Haddii midna subagii laga yar saaray midna subagii ku yar haray, tamaaul ma jiro. Baabkiina baabu rabhoyaad bitariya caanihiina la galeen. Walaa yakfi kuma filla atamaaulu sinaanta fii saa'iri axwaalihi, caanaha xaaladaha kaley maraan, kaljubni markii jubnada la yidhaahdo iyo walaqiti caanaha fadhiga. Jubnada waa taqaanaan soo maha? Maxaa Somalia lagu yihahdaa? Jiis.
Ismariska dee Blue Bandiga iyo marastaan maxaa la yidhahdaa? Farmaaja la yidhahdaa. Walow farmaajada waayaha dambe aad la isugu haysto waxa lagu daro neef la yar ceejiyey oo waxba cunin, calooshiisa dhacaan ka yimid iyo bad baa lagu daray intii la yidhi aad la isu waswaasiyey. Laakiin cala saxiix farmaajadu xataa neef aan la qalin, ilma calool laga soo tuuray ha noqotee, farmaajadu dhib ma laha. Marka caanihii haddii la fadhiisiiyo oo bahalkaa jubniga ah ama farmaajo dheh ama jiis dheh laga sameeyo, farmaajadii waa Talyaani baan u malaynayaa, jiisna waa Ingiriis baan u malaynayaa, wixii ma jubnina waa Carabi. Af Somali waxaa lagu dhahaa, af Soomaaliya inoo hela dee. Waxaad garanaysaa sanaaco iyo xirfadaan inagu asal baadiye u lahayn meehee, magaalaa la inoogu keenay, Carab baa inoo keentay ama cajam kalaa inoo keenay. Meel walba qoladii u keentay magacay ugu keeneen baynu u haysanaa dee Soomaaliyowiya isaga qaado. Kaasi ma sinna oo jubno jubno laguma gadi karo. Wal aqiti, caanaha fadhiga ah, caano fadhiya oo markii biyaha laga miiro dhagaxa markii dambe noqon jirayna kuwa kale laguma gadi karo. Qaabka broseska iyo xalka khadkay mareen baan la hubin inay siman yihiin. Walaa yakfii, kuma filla, mumaahalatu maa aharat fiihi naaru, dab wuxuu taabtay sinaantiisu, biabki karin aw ilqalyi shiilid aw ishayi dubid. Haddii la kariyo labadan raashin, bariiska iyo bariis la kariyey iyo bariis karsan, bariis karsan laguma gadi karo, sababtoo ah kan dabku intuu gaarsiiyey iyo biyuhu intay ula ekaayeen iyo kan intuu dabku gaarsiiyey biyuhu ula ekaayeen dee laysuma miisaami karo, lama hubi karo. Sidoo kale haddii la shiilo, sidoo kale haddii la dubo ama la solo, dabku intuu ka gaadhay lama garan karo. Walaa yaduru, dhib ma leh, ta'hiiru tamyiizin, kala soocitaanka dabka saamayntuu ku yeesho dhib ma laha. Dabka waxaan haddii loo saaray inta asalkaa iyo qashinka in lagu kala saaro, kal casali malabkii iyo wasamni subagii weeye. Dabka subagana dab baa la saaray, caanihii ciirtii subagii laga soo waxeeyey, caanaha iyo inta subaga maxaa lagu kala saaraa? Dabka inaad saarta maha burcadkii. Dabkaasi dab karina maaha, caanihii iyo subagii buu kala saaraya. Malabka iyo dee waxa ku dhex jira dab baa lagu kala saaraa. Dabka damu tamyiizin weeye mahane damu abkin ma aha, ku karinaya maaha. Kaa dhib malaha, malabka iyo subaga dhib malaha. Waida ijtamacad, hadday kulanto, asafqatu safqadii, waidaa jamacat isafqatu, hadday kulmiso, rabawiyan wax riba ah oo min aljaanibeyni labada dhinaca, wakhtalafa aljinsu uu iskhilaafo, minhumaa labadoodii, laba shay oo ribo ah baad isku lamaanaysay, anigana laba ribaan isku lamaaneeyey, inaan ku kala gadanaan rabnaa. Ka muddi cajwatin wa dirhamin, mud nooca timirta cajwada la yidhaahdo iyo hal shilin baan isku wataa anugu, bimuddin wa dirhamin, adna mud timirihi iyo dirham baa isku wadataa. Adigu timirta aad u garan maysaane beriiska aad garanaysaan. Beriisku waa kala noocyo badan yahay. Nooc beriisa baa lacag kuwa iyo lacag isku lamaan baad wadataa, kiilo beriisi iyo in waxoogay 100 shilina, anna kiilo beriis nooc kale ah iyo in 100 shilina wataa. Laba beriisaba kala duwanaadeene iyo min 100 baan isku wadnaa. Waxaan ku ihi kiiladan iyo boqolkan, kiiladaa iyo boqolkaa iga sii, ma asaxayaa beecaas? Wa ka muddin wa dirhamin, ama hal mud, mudku waa 600 oo garam qiyaastii, iyo shilin wada socda, bimuddayni, ama waxaan ku ihi warniyo kiiladan iyo boqolkan labadaa kiila igaga gad, aw dirhamayni, ama waxaan ku ihi kiiladan iyo boqolkan 200 iga siiso. Boqolkii 100 baa ku aadi, kiiladii dirham mudkiina ama kiiladiina 100 baa ku aadi, soo maaha? Muhimaddu anuu laba shay oo riba aan gadayaay oo kala duwan oo isku lamaan, adna dhinacaaga laba shay oo ribo isku lamaan ama hal nooc oo ribaad igaga gadaysaa. Aw inawci, ama nooca kala bedelan, ka sixaaxin mid isku taalla iyo wa mukasaratin mid jajaban, bihimaa baad ku gaday mudkiiyo labadoodii. Waxaan ku idhi 2000 oo shilin baan wataa, 1000 isku taalla iyo 1000 sarifan. Niho 2000 oo shilin iga siisoo sarifan ama isku wada taalla Ama ku sarifan iyo kun isku taalla igaga gad baan isku gadaynaa, aw biaxadihimaa midkood, fa baailatun weeye. Masaladan waxay caan ku tahay muddu cajwatin, muddu cajwatin, masalatu muddu cajwatin wa dirhamin bay caan ku tahay, oo ereyga u horreeya ah. Waa shay ribaa oo shay kaloo ribaa ku lamaan yahay oo haddana la gadayo. Labadan riba kala saar, mid walba gaarkiisa u gad baa lagu leeyahay. Wayaxrumu waxaa xaaraama baycu laxmi, hilib in la gado, bilxayawaani, xayawaan nooloo min jinsihi, jinsigiisa ah. Wakadaa waxaa lamida bigayri jinsihi, midaan jinsigiisa ahayn, oo min ma'kuulin, wax la cuno, iyo wagayrihi, midaan la cuninba, fil adhari, sida raajixa. Wuxuu ku leeyahay hilib neef nool laguma gadan karo. Innaga Soomaalida waan soo gaadhay neefka geela marka la qalo, waaxdii oo neef ama laba ama saddex ari a la siiyo, afar waaxood intii laga dhigo. Haddii waax la yidhaahdo soo rubuc maaha neefka geela waaxdiisa, neef geela waaxdii rubucii wey. Neefkii afar qaybood markii laga dhigo rubuciisa oo neef ariya laba ari a la siiya, anu waa soo gaaray baadiyaha, laakiin waxaan umahay inta iga sii yaryar ee magaalooyinka ama ku kortay inay garanayn. Neef hilib baad gadanaysaa, xoolo nool baadna ku gadanaysaa, ma la ogol yahay? Maya. Nabigeena alayh salaam wuxuu sheegay reebay, nahaa an tubaaca shaatu bilaxmi, neef ari ah hilib in lagu gado waa reebay. Waana xadiid turuqdiisa marka la isu geeye xasana oo laga warinaya Samurata bni Jundubin radia allahu canhu wa ardaah. Alfaad kala duwan buu leeyahayo, mar wuxuu leeyahy nahaa can bayci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan, neef neef in lagu gado, xoolo xoolo nool lagu gado oo dayn ah lama ogola. Mar riwaayaadka qaar waxay leeyihiin nahaa an tubaaca shaatu bilaxmi, neef nool hilib in la siiyo lama ogola. Waa abwaabu riba, waxay dhahdeen waa isku jinsi. Ari hilibkii markaad ari kale ku gadayso lama ogola, waa isku jinsi. Laakiin masalada waxaa loo diiday, Shaaficiyadu tabac bay abwaabu rabiyaad rabawiyaad uga dhigeene, hadday sidaas tahay dee nasiicatan yaa la diidi lahaye, yadan biyadin baa la dhihi lahaa. Iyagu waxay ka akrinayaan tamaaulkii lama ogaan karo, hilib meeshan yaalla iyo neef socda inta hilibka noqon doonta tamaaul lama garanayo, iyaguna halkaasay ka akrinayaan. Halkaasa caawa ku daynaynaa. Raalli hada waa idinku dheereya, wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.